Oo fureen masaga gawaadhida 7 litir ku shubay shidaal beeshay. Gooja Caddasaa looguma galeen. Maxaa baalaha iga yaacay kuway dhacdeen. War waxaa la sheegayaaba Nigerian mafia ayna soo kiraystay ayaa suuqa ku jirta. Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin. Waxaa lagu gelaya doorashada oo waxaa lala tegayaa meelheble dhulka mucaaridka hor bay doonaya jaamgareeyaan. Ololaha reer Kulmiye ay bilaabeen ee xisbi iyo wasiirraba ay bilaabeen ee ay leeyihiin waxaa lagu gelayaa indhaha waa arrin ay muraad toos ka leeyihiin oo weliba faashila oo ay muuqato inay doonayaan in majority-ga mucaaridku inaanay codaynin, sababtoo ah bahashani indhuhu iyadoo sideedaba waxaan electroniga uu badan yahay mistakeskiisu ayaa haddana waxaan tuunsanahay inay farsamo hayaan ay ku jaamgarayn doonaan indhaha, khaasaan goobaha mucaaridku xoogga ku leeyahay. Tusaale labaad markaa bixiyo, marka qofku goobtiisa soo taago ee magaciisii qoran yahay ee uu kaarkii sito, xukuumaddu iyo xisbigeedu iyagaa muraadle, lacagtii bay hayaa, waxay hayaan ciidankii nabadgelyada sugi lahaa. Rool bay xukuumaddu ku leedahay qabashada doorashada, komishinkoo keliyii ma laha. Waxay doonayaan ku cadaadiyaan, hadday suurtogeli weydana ay muddo kordhi ku helaan oo ay buuq ku abuuraan. Waa sababtaas sababtay u faragelinayaan hawshii komishinka ee komishinkan ku dhawaaqay waxaasaa lagu gelaya oo tijaabo uu sameeyey soo bandhigin oo farsamo lagu kalsoon yahay aan soo bandhigin ay u leeyihiin waxaa lagu gelayaa indhaha oo mucaaridkaa wax boobaya. Tuugtaa marka la eriyado, qofka tuuggaa ayaa marka la eriyado, kuwa xarfaantii dadkuu dhex raaciya wuxuu tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Dadkii tuuga qabta lahaa dhex raaciya. Deetana waa la wada yaacaa, tuuggii mee hadhown baa la isku meeraystaa oo tuuggii mee, tuuggii mee, xaw ka bax, xaw ka bax. Dhuxulku waxa weeye reer Kulmiye iyagaa doonaya inay wax xadaan oy boobaan bahasha oy musuqaan oo farsamadan elektroniga ah ee aan shaqaynayn ay ku musuqaan. Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin waxaa lagu gelayaa doorashada oo waxaa lala tegayaa meelheble dhulka mucaaridka hor bay doonaya jaamgareeyaan. Hadday doonayaan dee ha kala diraan, waa marmarsiyo kale uno ay kordhinayo buuq ku doonayaan. Taasi waxa weeye, taasi waa hadal doqoniimaa kii ugu weynaa. Dee ninku caadi maaha dee, maxaa saaxiibkay weeye, saaxiibkay waha wuu yahay, laakiin caadi maaha dee. Dadkuna caadi bay moodayaan. Maaha, caadi maaha. Muuse aan aqaanin maaha, waa Muuse kaloo cusub, waa Muuse kaloo aan sideen ahayn oon caadi ahayn, ma garatay? Hadduu Muuse aan aqaano yahay ismama soo sharxeen, waan sharxanahayba muu idhaahay. Hadduu Muuse aan aqaano yahay haaladeeda Gooja Caddasaa looguma galeen. Maxaa baalaha iga yaacay kuway dhacdeen. Markaa waa Muuse cusub oo aynan garanayn oo unpredictable ah oo meeshan uu sii fadhiyo uun doonaya. Midina waa geedka go'an iyadu oo wax shakiyo ku jira ma jiro. Muuse sidii doorashadii 17-kii inta sanaaduuq la dhigo heeladee Muuse olyaa waa lagaa helay, Muuse ilaa waa wareejinaya.
Taasina waa wax waa bacdaas tima ka soo baxeen. Somaliland way jiraysaa, meehii dadka yidhaahda ma jirayso, iyo gacanta Muuse ku burburaysa, waxba ku burburi maayaan, laakiin wuu ina dhibaataynayaa uun. In dhibaatada lagu filan maxay tihi? In dhibaataygu filan faraqaa ku haystay, inagoo marka horeba in dhibaatay loogu filan faraqa ku haysanin ayuunbu yaroo kaloo culaysayna sii gaarsiinaya oo dhibaataa. Laakiin Somaliland qof u burburi mayso, qofna ma burburin karo, labana ma burburin karaan. Aakhirkana qofkaa iska tegaya. Dalku ma dhammaado, shaqa dawlo ma dhammaato, qofkaa dhammaada. Taasi waxa weeye, taasi waa wax bini'aadmigu caqligooda aanu qaadan karayn. Mataliyay ka ahaayeen oo fureen, mataliyu ahaa mise nuxtaaliba ahaa oo fureen masaa gawaadhida todoba kale jir ku shubay, shidaal beeshay oo fureen gawaadhida cad ku cadilayd meesha masaa meesha dhigay oo fureen goodii shidaalka siday ee shidaal beeshay dusheeda iyo taagigeeda isaga isu diiday, kuwaa isu diiday. Waa sheeka carruureeda, ilmaha yara carruurtaabaa waxaan loogu sheekeynay ku sheekeynayaan.
Ummadda waxaad u iftiimisaa guriga.
War Nacasnimay ku hadlayaan, nacasnimada ummadda kala fadhiistay oo isqariya oo xishooda, xishooda oo isqariya oo dhuunta inaad dhuumataan bahay, inaad ummadda soo hortaagnaataan mahay. War waxaa la sheegayaaba Nigerian mafia ayna soo kiraystay ayaa suuqa ku jirta oo bahalaha loo jaamgaraysa, laakiin wax soconaya ba. Mucaaradku hadday aqbalaan in lagu galo ishanna, saacadday aqbalaan ha iskaga wareejiyaan xilka Muuse. Saacadday aqbalaan in lagu galo taa indhaha, saacaddaa ha tanaasulaan labaduba, Muusena xilkaa ku wareejiyaan, 5 sannadood dambana ha u saxeexaan.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeyaan, muddooyinkii ugu dambeeyey Burcaad ku sugnayd?
Waxaan ahaa tabliiqi nabadeed, tabliiqi diimeed ma aragteene, tabliiqi nabadeed ma aragtay weli? Tabliiqi nabadeed baan ahaa. Nabadda barigaasaa ka shaqaynayay. Gobollada bariga colaad baa ka jirta, colaaddaa in la demiyaa baa loo baahan yahay, ummaddu inay nabad ku wada noolaataa baa loo baahan yahay.
Markaa ma waxaad leedahay Galbeedna barwaaqa ka jirtaa, barina baaruud baa dhex taalla?
Saddexda gobolee barigana waxaa la dhigay colaad oo xukuumadda Muuse ay dhigtay. Dadku waa dhibaataysan yihiin. Meel colaadi ka jirto aan nabad ka jirin dhibaataa taalla, waxaa taalla baahi, waxaa taalla khasaaro nafeed. Noloshu nabadgelyaday ku jirtaa. Waxaan tabliiqaynayey oo ka shaqaynayey bil iyo bar baan joogay. Bil iyo barkaan joogay tabliiqi nabadeed baan ahaa.
Waxaad ka warantaa ninkii
Gobollada bari sidii nabad looga heli lahaa ee nabad loogu soo celin lahaa ayaa ka shaqaynayay. Meel wanaagsanna way maraysaa, way soo gaadhay, Ilaahay xamdigii. Maya, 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 waayo arag baynuu nahay meel colaadi ka jirto inay inama yaryari oo qaad waayo ama khamri doonaya intay israacaan inay waddooyinka istaagaan. Waayo arag baynu, wax badan bay dhacday oo dhexdeena ka dhacday oynu u soo joogin. Meel kasta caqlilaa wuu joogaa. Reer Buuhoodlana sidii la rabay bay yeeleen, sidii waajibkuhaa bay yeeleen.
Maxaa yeelay?
Nimanka horta gobolka kamuu dhicina way soo qabteen, jeelkay dhigeen, meydkiina talaagaday geliyeen, ehelkiisii bay fariinta u soo direen, waa la wada hadlay, si fiican bay u aaseen. Arrintuna waxay u taallaa markaa marxuumka iyo ciddii arrinkiisa lahayd. Dadka way ka baxeen mar haddii lasoo qabto nimankay xidhan yihiin, dilkoodiisa ama xaadoodaba ehelkiisii baa leh, dadka kale halkaasi ka baxeen.